Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Maanta waxaa idin wadaa ama caawa waxaa idin wadaa 24 hours waxaan qabto, 24 saac, sida maalinteeda u manage gareeya, habeenkeyga u manage gareeya ee rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo dheh. Hadaa hor nala joogtina, aad iyo aad kaaga mahad celina la joogaaga. Muuqaalkana like saara insha Allah, hadaa awoodidna sii share garee. Aadaan umahadsantihiin inta qalbiga samaha jecel, inta qalbiga wanaagsan, dhammaantiin waxaa idin leeyahay jirow jooga, ma fahanteen? Marka sida caadiga ee kow waxaa ka bilaabaa qolka gabdhaheyga aa hagaajinaya. Habeen waaye hadda, night routine ka bilaabay. Waxaa rabaa ilaa beri waxaan qabto dhan inaa halkaa muuqaal ka wada dhigo intaa ka gaaro insha Allah biidnillah. Soo kan waa Azriin sariirteeda waaye, muddo badanaa saaray, soo waa ka bedelay, mid kaleetaa soo qaatay, waa saaray. Kan waxaa u saaraa waxay tahay inay si fiican igu raaxaysato boqoradeeda markay jiifto. Ilaahay ha ii deysto. Inta oolaada haysato Ilaahay ha u deysto, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala oolaad baari ah Ilaahay ha idinku arsaaqo oo caafimaad qabo insha Allah. Marka waatanaya maanta xaajiyada isoo kala kicisay, kaaliska arag. Waxaa rabaa inaa maanta howsha sidaa iskala kala fududey kartid haddaa hooyo tahay, ilma haysatid oo haddana isku nuug haday yihiin. Waxaa ku dhahay dhibka yacni zaaid arrinta culeys kugu noqonaysaa. Marka ani hadda waxaa sameeyaa habeenkii waxayga dhan iska kala qabtaa, haddana bisha markay dhammaad tahay, markaa rabo adeeg inaad doonto oo suuqa aan aado, marka waxaa sameeyaa sidaan oo kaleeta maalinteeda u sameeyaa, oo habeenkii ilaa maalintii dhan sidaa waqti u helo aa suuqa ku adeegi aa tagi karo, kusoo adeegi karo. Marka insha Allah ila socda, idinkaa arki doontiin. Maxaa la dhahaa, kolley ma sahlano. Ani hadda waxaa sameeya routine waaye, wax ka adagna ma jiro. Inaa ilmahaaga haysatid, guri hagaajisatid, maxaa la suuqii aadid oo wixii dhan isku sameysid, horta aaday u adag tahay. Laakiin insha Allah ani Ilaahay ha ila garab galo, waa dadaalayaa. Kolley waxaa ka badin waay lee sameyn karaa maano, yacni intaa awoodo lee sameynaa, inta kaleetana insha Allah Ilaahay ii fududeynayo. Marka hadda sariiriyaa goglayaa, maadaama ay habeen tahay ay seexanayaan. Mar walbo marka berigoo kaleeto aa rabo inaa magaalada aado, howsha intay igu kala badanin habeenkii go iska bedelaa. Subaxdii haddaa soo kaco waa jafaa oo maxaa la dhahaa waa tutuusiyaa, ileen go nadiif ah mugtaa, hal habeen maku wasaqey karaan. Marka waa kaas. Hadda waxaa sameynayaa wixii xaaqinaa soo qaato, hoos dhana iska soo xaaqa, kal ilaa waa ku dhahe. Markaa soo xaaqo waxaa rabaa inaa iska titiro, wax dhan iska kala toosiyo insha Allah. Hadda simple-na waaye, kiskisa usoo qaqaaday wixii aa sameyn karo insha Allah. Haddaa ka heshiinna waa soo badi doonaa insha Allah, ha isla wada socono. Marka xaaqinkeyga wataa, waa ujeediin, waa soo xaaqay kal iyo laab. Haddana waa imaaday, tirtireygii dheerkaa soo qaatay, hoose ka bilaabo, soo wada titire, meel kasta iska nadiifina. Ku dhawaaba ugu talagalaa bishii halkaa mar, maalin waa ugu talagalaa, habeen ilaa maalin dhan waa ugu talagalaa. Marka insha Allah isla aragno. Aadan u wada mahadsantihiin dhiirigelintiina, runtii mahad celintiina kama daalo. Haddana waa kanay marka dhulkii titire oo qalalay, daaha iska tutuusinaya, sunta kaneecada rabaa inaan kusoo shido. Markaa qolkan dhameeyo, ciyaalkayga seexiyaa number one. Markaa seexiyo kadib aa waxa qaban karo aa qabsanaa. Soo wixii qaban karo waa soo qabsaday. Waagaa noo beriyey, sabaaxal kheyr. Haddana haddaa habeen wanaagsan aa idin dhahay mogtahay, hadda subax wanaagsan, subaxay ii tahay, waa soo nabad kacay alxamdulilah. Ilaahay mahad iskale oo caafimaadkii igu soo kiciyey. Canjeeradeeda xalay aa qastay. Hadda waxaa sameynayaa hilibkii qadada iyo beer noo yaalay aa soo bixinaya iyo kili kili ilaa neefkii shalay aa qala mogtiin, beerkii kilidaa soo bixinaya. Kilida waxaa rabaa inaa gabadheeda u sameeyo, beerkana anagaa sameysaneynaa. Marka canjeeradeeda xalay qastay oo soo bixiyey, waa dubtay, kaaliska aragaa ku dhahay, alxamdulilah shukrillah. Marka waxaa sameeyey dhac canjeeradii buubuubsiisanaya, dubanaya. Marka canjeerada dhameeyo, isla birtii le waxaa ku sameysanayaa kilidii soo jarjartay, basal yaraa soo jartay, biyo yaraa ugu daraya sida canjeerada ugu qooyo. Soo ana canjeerada khamiir zaaid ma jecli, markaas waa sii karaa. Ilmaha haduu khamiir ah yahay canjeerada uma fiicno.
Beerkiyaa soo qaatay, shalay jabaa karsanay, maantana jab, alxamdulilah. Soo waa kas beerkiyaa jarjaranaya kal ilaa markaa jarjarto. Canjeeradeedu way ii diyaarsan tahay. Ilmahayga quraacda waa soo siistay, waa soo dhaqdhaqday, maasha Allah tabaarakallah. TV-gooda intay ii fiirsanayaan, ani nafteeda hal quraac dhac soo siisanaya qurux badan. Marka waa kana asxaabteeda, adduunyo orod laguma gaaro, wax walbana adduunyana hool kama dhamaato. Waxaa hadda sameysid isla markiiba wasaqoobayaan. Soo Ilaahay khaatimada hanoo sugo, hanoo maxaa hanoo toosiyo insha Allah. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahayna maxaa la dhahaa, inaa la xasuusnaado mar walba waa muhiim. Marka beerkii aad soo saartay, ani birtan waxay ii tahay sheekhal kule ii tahay. Canjeerada idle ku duwanaya, idle wax kasta ku sameysana, howl iyo alaweel dhaqo iyo digsi kala soo bixi, wax kale rafaadkaas dhan marabi. Marka beerkeyga shagax soo siistay, barbarooni basal kusoo darsaday, wax yar cusbaa ku darsaday. Kaaliska arag, wareer ma jiro. Saxankaa kusoo shubtay canjeeradeeda, haddana waa kanay canjeeradeeda.
Iskuroon maxaa la dhihi jiray, mariiqata may ahayd. Marka waa kana anaa idinka dhadhaminaa, maasha Allah. Ilaahay idin siiyo idinkana inta haysanin. Kaaliska araga ku dhahay macaantiisa. Hilibka qadada lagu gaaro waa soo bixiyey. Waxaa rabaa jab yar inaan ka bixiyo. Intaan bixin aniga koley waa quraacday. Maxaa la dhahaa, fuula ah, ma fahanteen? Quraacda maasha Allah aa u cuno qadada kastoo gabaa ka dhahaa waxyar, yacni maanta maadaama rabo inaan adeegi doono. Marka waa kaas hilibkii soo qaatay, biyo kusoo shubay. Markuu karo waxaa rabaa jab yar inaan ka bixiyo, maraq u sameeyo. Maxaa la dhahaa, Afnaan qadadeeda u siinaa, caloosheeda u buuxinaa, kadibna nabadeeda geliya, ma fahmino. Marka hilibkii dabka soo saartay, biyo ku shubay, biyo ku filna rabaa inoo bislaado. Hilibkan zaaid uma weyno. Marka waa kaas Biyo kusoo daray, dabkii saaranaa, maasha Allah waa iska noqonaa.
iska karaa.
Ka sheekee bal warka isiiya. Marka hilibkii dabka waa saartay, waata dhan waxaa taagana daboolkii soo raadinaya, daboolkiisa u dhiibaa, war waa isku dhamaaday, asaa iska karaya tartiibkiisa. Marka dhinac kaleeta waxaa soo saartay baradho, jabkii hilibaa bixiyey, waa jarjar yariisa ka dhigay. Ilmaha baradhada way u fiican tahay. Soo maraq cadaa rabaa inaa sameeyo. Maraq gaduud ilmaha maalin walba hal cunto leh lama siiyo, way ka caajisayaan, way nacayaan. Marka maanta waxaa rabaa maraq cad iyo soor inaa u sameeyo, ama ugaali sidaa u taqaanid. Ugaalidan waxaa ku dhahay dadkan se u karinayaan gacana ugu taaga. Ani waxayga jilaac, yacni maadaama aa ilmo siinayo, waa jilciyo waxyar cabaar saa u wareejinaya, ula dagaalaya, ula rafinaya. Marka dambe daboola iska saaray. Waa kana hada way bislaatay, wayna jilicsan tahay, maasha Allah. Maraqii baradhadii aa ku jijibiyey, waxyar biyo ku daraa, kaale iska aragaa ku dhahay. Waa kana hada soorteeda, maraqeeda. Cuntada markaa soo siiyey, waa soo labistay, kaale iska aragaa ku dhahay. Suuqayga u socdaa adeega insha Allah. Raashinkii iyo waxaa rabaa khudaarta iyo inaa iska keeno. Marka waa kaasee ila arka asxaabteeda, jaranjaradii haddana ka deganaya. Isla socono sida quruxda badan mar walba ila socotiin, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa ku dhahay waa suuroonaya kaamiro inaa wadada ula qabsado, saa u dhacbaa dadka dhan inay isoo fiirinayaan u maleysaa. Ani dhan waa isku bogbogaya ku dhahay inaa iska duuban waa rabaa. Hal qof hadoo isoo fiirin bartaasaa ku jiraa. Hadda suuqa u socdaa, maba soo duubi kari wax kasta haddii dhaco. Marka waa kaase ugu dambeyn adeegayga waa keensaday. Waxaan jabaan dhanaa soo raraa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahu ii barakee, arsaaqada waasac oo xalaal Ilaahu na sii, ani inta u baahan bo dhammaantiina Ilaahay inagu baryaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Jikadii fadhigii imaaday, waa kasoo tagay sida ugu tagtay miyaa isdhahay, waa fiiri Afnaan, maasha Allah, meesheeda ii fadhisaa. Ilaahay ii deysto, kartoonkeeda u shiday, jawi deganay ku jirtaa, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah, maasha Allah. Marka jikadeeda jikale maxaa ugu jiraa fadhigayga nadiif.